Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga ah, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Warma. Asxaabi, saytiin xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, waa idin wanaagsanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, mar kale iyo muuqaalkeena dhaqaalaha, insha Allah. Kusoo dhawaada. Hadday tahay marka ugu horeysay muuqaalkeyga kusoo gaaray, abaayo, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, noogu soo biirtid. Insha Allah waxyaabo badan ayaa naga faa'iidi doontaa. Haddaana hore noogu sii joogtana, dee waa ku mahadsantahay, ayaa ku heli kara like-ta naga iloobin. Sidoo kale sii share garay, abaayooyin badanaa ka faa'iidaan. Sidoo kale wixii fikrad aa qabtaan commentigana la wadaaga, ma garateen? Muuqaalkan kor iyo noogu qaada, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waa kaasaa, Asma waa idin dadaaleysaa. Idinkan waxaa rajeynayaa markaan inaa ii dadaashaan oo muuqaalka kor igu qaadaan, ii daawataan. YouTube-kayga hadda hoos ku dhac weynaa ku imaaday because maadaama aa ka maqnaa. Marka insha Allah idinkan waxaa rajeynayaa, asxaabteyda qaaliga ah, inaa kor igu qaadaan, codsigeygan ii tixgelisaan. Mar walba aan wax idinka codsado, wallahi aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, waa ii tixgelisiin. Markaana waxaa rajeynayaa inaa muuqaalada kor igu qaadaan, ii daawataan. Sidoo kale subscribe-kan hana iloobin. Marka waa kaasaa, walaalay qaaliga aan jeclahay, kusoo dhawaada. Gabadhan abaayo Snapka iga soo wacday oo xagga dhaqaalaha ayay ka hadlaysay. Marka waa kaasaa, tiim badan waxay ugu dheheen, "Asmaay, dhaqaalaha soo geli." Marka waa kaasaa, walaalay qaaliga aan jeclahay, dhaqaalaha ani adinka waxaa ku balanay bisha lixaad, yacni qof walba wuxuu meel dhigto inuu yacni commentiga kusoo qoro. Markaad wax ka dhiba maba jirto soomaa. Ilaahay nabad iyo caafimaad hanoo gaarsiiyo. Marka waa kaasaa, walaalay qaaliga aan jeclahay, gabadhan abaayo waxay dhahdaa, "Abaayo, waxaan ku noolahay Nairobi. Sidoo kale waxaan haystaa afar ciyaal, laba yaryar iyo laba waaweyn oo dugsi iskuul ii dhigta. Labada kale way yaryariin, xaafadda ii joogaan. Marka biil waxaa u qaataa," ay dhahday, "$600 ayaa qaataa," ay dhahday. 6dii boqolee waxay dhahday $50 ayaa meel gashtaa, bil walbo ayaa meel geliyaa. Hadda dahabka waaba sii kacay, dhahday, wax dahab ah ma gato, dahabka wuu qaaloobay, dhahday, laakiin lacagtaa save garaystaa, meel dhigtaa. Save gareynta lacagtan hadda ma bilaabinay, dhahday. Hadda dahabka wuuba qaaloobay, iska badaayay, dhahday, laakiin hore weligeega sidaas u save gareysan jiray $50. Marmar lacag dheeraad hadaa liisoo diro waa gelinaya meel, waa save gareynaya. Wax dhar ah deen ma qaato, yacni lacagta meesha igu harto ayaa ku haraa. Inaan baxo maanta oo yacni meel dukaan aado dharka ma soo qaatay, dhahday, oo yacni deen waa taqaani soomaa. Hablihii waxay u bateen, yacni maanta hadee shopping iyo waxay soo gadanayaan, dadkii isku fiican yihiin oo customer ay yihiin, waxay dhahayaan, "Abaay, hee igu lahaa, intaana haya, intaana bixi." Dadkii aa ka qaadanaysidna intaas waaye farxadooda hayaa lagu dhahayaa, dhib malahan, bishaa iska bixinaysaa. Marka aniga waxaas oo dhan waaba necbay, dhahday. Shay walba aa u baahanahay meeshay ku harto ayaan ku haraya, dhahday. Aniga qoftan wallaahi dabeecadeeda oo kale leedahay, ani dadkaasaan jeclahay. Maanta shay haddaan suuqa u baxo, guys, oo maanta guriga anoo joogo wax ayaa qorsheeyay, lacag intaasaa qaatay oo kaliya fiiriya, waan baxay, sheygaas oo kaliya soo gadanaya. Kuwa kale haddaan soo arko waa weydiinayaa qiimaha, laakiin kuma jirin qorshahayga maanta kaas inaan soo gato. Bil dambe Allahna gaarsiiyo. Sheekadaas ayaanba jeclahay baani, dadkaasaan ugu wanaagsan, maxaa yeelay dadkaas dad aqli leh waa dhihi karaa, yacni anigoo is amaaneynin, laakiin dadka maanta hadduu wax u kala baxsaneen, wax walba iska soo qaadanayo, yacni xisaabta xitaa lagu lahaa uusan ogeynin, oo qofka ku dhaha intaasa kugu leeyahay iska bixi, ama maanta lacagta meeshay ku harto aa ku xareynin, taas waa xanuun. Marka gabadhan waxay dhahday, "Lacagta meeshay ku harto, Asmooy, ayaan ku haraya," dhahday. "Shay kale dheeraadna ma soo qaato, wixii aa u baahnaa markaas markaa u baxo ayaan soo gataa," ay dhahday. "Wixii kale ma meeshaasaan ku dhaafaya." Sidoo kale gurigeyga kiradiisa haddaan bixiyo, dhahday, raashinka ciyaalka, ilmihii dugsiga iskuulka haddaan ka bixiyo, sidoo kale qudaartii haddaan soo gado, hilibkii wixii firiijka iska geliyay, dhahday, shaqaale iima joogto, hoosheeda anaa qabsaday, dhahday. Maxaa yeelay shaqaalooyinku way dhib badan yihiin, ay dhahday. Bil waxaa soo gaday waxaa laga yaabaa 2 week ama 3 week inaa ku isticmaashiday, dhahday. Marka khasaaradooda badanay, dhahday. Shaqaalo wax la dhahay maba keensaninba, khasaalada ii taalaa dharka ku dhaqdaa. Hooyo ad adag waaba dhihi karaaba. Hooyo hadee tahay marba ilmo ay leedahay.
Shaqadaada inaa adi qabsatid, gurigaaga jadwalkiisa aa la socotid, wax walba aa ballaangareysid, sidaasaa wanaagsan sooma. Subaxda ciyaalka markay kaa jiifaan inaad soo kacdid, hooshaada waxaa qabsan kartid aa qabsatid. Way jirtaa marmar qaar aa isla kacaysiin oo iska xanuunsan tahay, dee mar walba sidaa rabtid kuma ahaanaysa adduunka sooma. Marka markaas oo kale dhib malahan, waa laisku qaataa. Habeenkii oo kale waxaa la sameeyaa hoosha dhan laiska dhameeyaa. Subaxdii markaa soo kacdid, guriga hool kuuma taalo, guri hagaajis kuuma yaalo, alaabtii oo kale habeenkii iska dhaqatay, jikada waa iska clean gareysay. Maxaa ku yaalo kaliya quraac inaad samaysatid, qado samaysatid, casho samaysatid. Marka mar walba waxaa ogaataa jadwalkaaga. Hooyo hadaa tahay, gurigaaga adaa saxan karo. Shaqaalana yacni waxay kuusoo kordhinaysa oo khasaaro ka ahayn walaahi inaysan jirin aa ku dhahay. Hal khasaalad iska soo dhigo, hooshaada qabso. Hadaad awoodin xitaa mid dharkuu dhaqays waa iska caadi, inkastoo ay kabtuuga ay yihiin, waa iska fiirinaysaa, ma garatay? Marka gabadhan waxay dhahay hoosheeda xitaa anaa qabsado, yacni intaas waxaa u sameynaya waxay tahay dhaqaale ina wax meel ii galo, wax meel aa dhigtay dhahday. Lacagta aa aruursanaya dhahday $2,000 ii naqatay dhahday. Kadib waan baxay, suuqiya aaday, dahabaa kusoo gatay dhahday. Waxaa isdhahay dhahday lacagtan dee amay ku gashaa camal ma jirto, marka intaas aruurinayse hadda iska soo gada dahabaan dhahay dhahday. Marka waan baxay, suuqa aaday, dahabaa soo gatay dhahday. Alxamdulilah dhahday. Haddana dahabkii aa soo gatay meelaan dhigtay dhahday. Lacagtina hadda waxaan bilaabay weli waan sii aruurinaya dhahday. Yacni dahabkii aa ku gatay ma joojinay dhahday, lacagta weli waa aruurinaya, meelaa gelinaya. Dad qaar waxaa jirta soomaa dahabka hadday gataan lacagta iloowayo oo meel gelineynin oo dhahaya dee iskaga baashaal ma jirto. Marka gabadhan $50 aa aruurinaya dhahday, $2,000 ii naqatay. Waan baxay, suuqiya aaday, dahab qurux badan oo kaaliska arag oo markaas socdaan soo gatay dhahday, waana ku xarakeenaya dhahday. Dahabna wuu ii yaalaya dhahday, alxamdulilah. Marka abaayo waxay dhahday wax meel hala dhigto, tiimkaaga Asmaay la wadaag. Gabdho qaar waxaa jirto lacag yar hadaa loo soo diraayo ama lacag badan hadaa loo soo diraayo, dhammaantood oo yacni jinkood le ee oo waxba deeqeynin oo wax meel dhiganeynin way jirtaa soomaa guys, tiimkaas oo kale. Marka wax meel hala dhigtay dhahda. Dhaqaalaha waa sheyga yacni noloshaada muhiim jiddan ku ah oo wax inaa dhigatid dee noloshaada loo baahan yahay oo qorshe inaa lahaatid. Qofka biniaadamka qorshe la-aan soconayo wallahi xanuun waaye, ma garateen? Marka mar walbo markuu sanadka dhashto inaad qorshe lahaatid oo wax balangareysid oo wax meel dhigatid dee waa wax ku wanaagsan. Gabar kale dheheysa arkaya, "Asboy, wax meel maba dhigtab ani wixii isoo galo waaba cunaabo, lacagna fiican waa qaataa bishi, laakiin wax meel la dhiganayo maba garanaybo. 90-ka guri inaa hagaajiyo, aa qurxiyo, cunada tan ugu wanaagsan aa cuno, labiska aa iska xirto, waxyaabahaas oo kaliya ayay ugu baxday," dhahdo. "Waxba meel maba dhigtabo, hal dahabna iima yaalo guriga. Dahabka bedelkiisa waxaan soo gataa dahab dile, yacni bug ayaa soo gataa." Marka ani waxaa ku dhahay khasaaradaas iyo dhibkaas maxaa ku geliyaa ku dhahay dahab dile meeshaa kasoo gadan lahayd, ilaahu hal garaan Allah ka dhigo inaad soo gadatid oo meel aa gashatid. Beri halka garaan aa aruurinaysid aruurinaysid, haddaad rabin waa aruurinaysaa, halka garaan waa qaadaysaa, suuqaa geenaysaa, yacni garaamo waaweyn ayaa ku helaysaa. Lacag yar ku dar amaaba ku darinba, waxaaga wax fiican ha ku gooyee. Dee waxaa ku dhahay sidaasoo kuma wanaagsanina ku dhahay. Marka ani dadka qaar waa la yaaba walaahi sida u shaqeeyaan, caqligooda waa la yaabaa, ma garateen? Marka dad qaar waxaa jirto oo dahabba iyo lacagba aanba aqooninba, oo yacni qaab meel loo dhigto aanba aqooninba, jadwal lahaynin, gurigood nidaamkiisa aan la soconin, oo gurigood jadwal u lahaynin. Shaqaale maanta hadday u joogto, shaqaaladaas oo keliya ayaa hooyada guriga ah ayadaa maamuleyso. Hooyada guriga waxaa laga yaabaa subaxda sida usoo kacdo ciyaalkaba hadday rabtay kala toosiso, waa mid ugu fiican ba isleeyahayba. Tan kale ma aho, shaqaaladay ku dhaheen, "Naayaa heedhe, ciyaalkan maanta ii kala toosi, iskuulkood u dir, cunadood u kari, cunadood sii." Ayada waxaa laga yaabaa 24 saac inay moobeelkaas dhex fadhiso, maysan mo inay banaanka jirtaba, ilmo iyo guri iyo adaab lagu dhahaaba inaysan ka warheyninba. Marka hooyo hadaa tahay, jadwal sameyso, waa wax ku wanaagsan. Hadaa hooyo ahayn oo hadda lagu guursaday gabar, yacni aroos cusub aad tahay, jadwal sameyso. Hadaa guriga hooyadaa joogtidna dee jadwal sameyso. Qof walba hooyaa soo tarbiyeysay, qof walba hooyaa dhashay, jadwal wuu lahaanaya sooma.
Qof aan jadwal lahayn adduunka inuusan jirin ma umaleynayo, waa iska yartaa umaleynaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad jadwal lahaato oo wax balangareyso oo wax meel dhigato. Waa wax aad iyo aad muhiim jiddan u ah. Maanta hadaa wax meel dhigatid, beri wuu ku anfacaya. Maanta hadaa xirfad leedahay, beri waa ku shaqaysanaysaa. Sidoo kale cilaankii aa soo geliyay, gabdha abaayooyin Snapkayga soo hadleen: "Asmooy, xirfada cilaanka walaa aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Anigoo yaraa bartay, hooyaday kheyr Allah siiye, yacni lacag ay igu bixisay, yacni sidaa ku baran lahaa waan bartay, waan ku shaqaystay, daab badanaaba ka sameeyay," gabdha dhahayaan yacni ayaa arkayay ila soo hadlayaan. Marka mar walbay ku wanaagsan tahay inaa xirfad baratid, taasna muuqaala idinka soo sameynaya insha Allah. Marka way ku wanaagsan tahay inaa xirfad baratid, makeup ha ahaado, cilaan ha ahaado, timaha sida loo qurxinayo ha ahaato, sida macmacaanka loo sameynayo, sida saabuunada jirka loo sameynayo, sidoo kale shaambooyinka, sidoo kale butterka timaha, saliida. Way badan yihiin. Ganacsiga halkan laguma soo koobi karo. Ganacsiga intaas wax ayuu kala baxaa. Marka adigaa loo baahan yahay midka markaas kuu fudud ama midka markaas aa is leedahay wallahi kan ganacsi waa ka samey kartaa oo yacni wax dhaqaalo waa kasoo geli kartaa yaa ayaa yacni markaas la sameystaa. Hadaa jeceshahay kareemooyinka dabiiciga ah inaad sameysid, maaskiga oo kale, yacni way badan yihiin, baatiga, yacni gabsaarada, gorgorooyinka, waxyaabahaas oo kale, diracyada oo kale. Dee waxyaabo badan halkan laguma soo koobi karo. Unsiga sida loo karinayo hadaa taqaanid, luwaanta, yacni ganacsigu wuu badan yahay, halkan laguma soo koobi karo sooma. Waxyaabahaas hadaa xirfad u leedahay, gacantaada dhunkanaysaa dee, oo meel wanaagsan oo ganacsigiis kala soconayn hadaa joogtid ku dar, yacni gacantaada dhunkanaysaa. Waxyaraa ku bilaabeysaa, hadhow wuu ku bulaarayaa oo ganacsigaaga kor ayuu noqonayaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaa ahaato qof yacni oo customerka soo dhaweey karo, oo customerkiis u fiican, oo weji qurux badan tusinayo, dhoola cadeynayo. Customerka maanta waxaa ku imaanaya wax aan dabeecad lahayn ku imaanayo iyo wax wanaagsan ku imaanayo. Adigaa loo baahan yahay customerkaaga sidaa u maamuli lahayd. Laakiin haddaad tahay qof neerfo kasoo horeeyo oo waxba gadan karin oo dabeecadba lahayninba, sidee yacni oo ganacsi aa ku bilaabeysaa? Dee xanuun waa soomaa, ganacsigaaga xitaa kuuma kala soconayo. Ganacsiga dad waxaa lagu talgalay oo furfuran oo customerka soo dhaweynayo. Dee qof dabeecad aan lahayn iyo mid dabeecad lehba ku imaado, mid waalan iyo mid fiyooba ku imaado, inaa wax ka gadi kartid. Ganacsiga midkaas ayaa u aqaanaa, oo yacni dhoola cadeynaysid customerkaaga, hadallo wanaagsan ku oranaysid. Sidoo kale qiimaha banaanka la gadayo, qiimahaaga inaysan islahayn, xoogaa kaaga hoos u dhac inuu ahaado, yacni zaaid dhulka isku dhig kuma dhahay. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan mar hadaa ganacsiga ku cusub tahay inaa yacni sida dadka loo kasban lahaa aad taqaanid. Marka waa kaasa walaalihii qaaliga aan jeclahay, ganacsigana halkan laguma soo koobi karo, ma garateen? Ganacsiga aad iyo aad ayuu u badan yahay. Sidoo kale gabdho badan dhahayo: "Asmaa, YouTube-ka lacag maa laga sameeyaa?" YouTube-ka waa kasoo hadlay, channelkeyga dib u raaca, waa aragi kartiin dhaqaalaha laga samey karo iyo lacagaha aday kugu xiran tahay. Hadaa tahay qof aqli badan, YouTube-ka lacag waa ka samey kartaa, ma garateen? Marka aniga markaan 3 sana ku jiraa guys, adinkana kor iga qaada, ma garateen? Aniga waa idin hagar baxay iyo hagar baxdee. Insha Allah muuqaaladeeda inaa kor u qaadaan ayaa rajeynaya. Marmarka qaar waxaa ku fikiraa iska jooji YouTube-ka, haddana waxaa oranayaa haniyad jabin Asmaay, shay luu dhibtoonin luuma dheefsado sooma. Shay markuu dhididkaaga galo ayuu macaan badan yahay, laakiin wax markaa si fudud aa ku heshid, yacni ma xifdinaysid xitaa sooma. Maxaa la dhihi jiray, yacni shay marka si fudud oo kugu soo galo, si basiid ayuu kaaga baxayaa, laakiin sheyga markuu kugu soo galo dhib iyo rafaad iyo yaa yacni kaas sidoo kaaga bax way adagtahay sooma. Marka YouTube-ka juhdi badan hadaa gelisid oo waqti badan aa gelisid oo shay maalin walba waxaa gelinaysid aa plan gareysid, maalintiiba laba muuqaal hadaa soo geli kartid, saddex muuqaal hadaa soo geli kartid, hal muuqaal hadaa awoodid, waxaad awood maanta aad soo gelisid, YouTube-kaas waa lagu baranayaa. Marka insha Allah guys, adinkan waxaa rajeynayaa YouTube-keyga inaad kor igu qaadaan oo search gareysaan, Asma ku qortaan. Sidoo kale Muuqaalada ii daawataan, sii share gareystaan, commenti qurux badan. Marka waa kaasaa, like fara badan ii saartaan. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe ii saartid. Dee channel dadow inaa iska soo gashid, iska soo booqatid oo haddana subscribe aad saarin aa ka tagtid waa ceeb sooma. Channelka walaashaada waaye, waa gabar Soomaaliyeed. Marka waa kaasaa, aad iyo aad ayaa idin salaamaya. Horta reer Soomaali, yacni reer Muqdisho, 80% waxay daawada waa reer Muqdisho. Sidoo kale Kenyana ayakana sidoo kale, maasha Allah, way i daawadaan. Ugandada aan jooga sidoo kale, Kambala, yacni wadamo badan ayaa jirta, laakiin 80% wax i daawada waa reer Muqdisho. Aad iyo aad ayaa idinka mahad celinaya, ma garateen, daawashadiina quruxda badan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Marka waa kaasaad intaas i daawaneyso, wallaahi hal santiim kama sameyneysid. Yacni Muqdisho 100,000 oo maanta dad hadday ku daawadaan oo 100,000 views aa haysatid, yacni shilin, yacni santiim yar kama sameyneysid, ma garata. Laakiin meelahan marka lagaa daawado iyo America iyo Canada, adiga wadamadan dhan marka lagaa daawado iyo Africa kulli way ka lacag badan yihiin. Laakiin marka lagaa daawado ayakaaba ugu fiicanba waxaa ka samey kartid. Laakiin maanta Muqdisho hadaa joogtid intaas lagu daawaday, ama maanta Muqdisho hadaa ka maqan tahay intaas ay ku daawadeen, yacni wax lacag ah kama samey kartid. Ma aqaan walaahi, yacni dhibka jiro oo lacagta lagu sameey waaye ma garanayo, ma garateen. Sidoo kale adressna hadaa YouTube aa furatid, adressaa jirto lagu xiranayo. Adresskan meelahan kale ayaa ku xiranaysa hadaa joogto Muqdisho, laakiin hadaa joogto wadamadan kale waa ku xiran kartaa. Laakiin ma aqaan wadankeena waxay u aqoonsan la-yihiin, waa yaabanaha, ma garateen. Marka insha Allah walaalay qaaligan jeclaa, YouTube-kan hadaa jeceshiin inaan kasoo hadlo iyo dhaqaalaha iyo sidaa lacag loogu sameyn karo iyo caqliga iyo maskaxda iyo fikradda loo baahan yahay, insha Allah commentiga igu soo sheega. Dee hooyooyin badanaa jirta oo YouTube inay furtaan rabaa, haddana cabsi, yacni ka cabsanayaan oo isdhahayaan YouTube-kan hadaa furatid ama wax ka keeni weysay gurigaaga waa sidaas waa kida. Marka waxba ha baqin, ma garata abaayo. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, muuqaal kugu dheeraaday. Marka muuqaalada kale hadaa jeceshiin YouTube-kan inaan kasoo hadlo, commentiga igu soo qoro ama Snapkayga imaada. Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclahay, muuqaalkeena intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Muuqaalka xigeenta kulmin waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo.